Noqonin. Ibnu Rajab ayaa wuxuu soo guuriyey kitaabka loo yaqaano Fii Dayli Tabaqaat, markuu u tarjumaynayo Alqaadi Abibakar Alansaariy Albazaaz, markuu qaadiga uu u tarjumaynaya wuxuu yidhi: xaramka ayaan deris la ahaa, markaasaa waxaa igu dhacday gaajo aad iyo aad u daran ayaa igu dhacday. Maalmaha ka midaan soo baxay anigoo raashin doonaya, wax alla wax aan dhuunta mariyana waan waayey. Anigoo iska soconaya waxaana helay buu yidhi qandi ama kiis baan helay buu yidhi, oo wallaahi xariir ka samaysan, laguna xidhay xadhig asaga laftiisaba xariir ka samaysan oo aad u sarreeya. Xadhig waan qaatay buu yidhi. Yacni casrigeenna waa boorso camal, dadka aan kiis garanin waa boorso camal, waa boorsooyinkaan isticmaalloo kale. Boorso aad u qurux badan oo kale ayaan helay. Kadibna waan qaaday, kadibna waan furay buu yidhi, se ayada dhanba luul ayaa ka buuxa, xataa dahab ma aha, luul aanan weligay arkin oo kale ayaa ka buuxa. Mar alla markaan arkay intaan xidhay ayaan siduu ahaa ayaan ku celiyey, yacni hal shay kalama bixin buu yidhi. Se xajkiiba waxaan maqlay buu yidhi nin oday ah oo waayeel ah oo xajka jooga oo dhawaaqaya oo dhahaya, ina xaramkuu deggan yahaye, warkiiska nooca iyo nooca ayaa arkay, qofka arkay 500 oo diinaar oo dahaba ayaan siinayaa. Markaasaa naftayda waxaan idhi buu yidhi, anigoo weliba aad iyo aad oogu baahan oo aad iyo aad u gaajaysan, waxaan is idhi: war nin yahow, kiiskii adaa hayee, maad ninka lacagta intaad siiso danaaniirta, yacni 500 ee diinaarna maad ka qaadatid. Kadib ayaa ninkii ayaan u yeedhay buu yidhi, ii imow baan idhi buu yidhi. Ninkii oo aad iyo aad u faraxsan ayaa isoo qaabilay, gurigayga ayaan geeyey. Waxaan weydiiyey boorsadii, haddaan luqadeenna casriga ku hadlo, boorsada iyo nooceeda iyo midabkeeda iyo waxa ku jiray. Wixii oo dhan markuu tilmaamay, waxay noqotay boorsadiisii iyo luulkiisii ayay noqotay. Kadibna waan u soo bixiyey buu yidhi, asagana lacagtii 500 ee diinaar ahayd ayuu i siiyey. Waa jaa'isadii uu ballan qaadaye. Mar alla markaan sa u qaatay ayaan idhi buu yidhi, maya, wallaahi inaana kaa qaadanayn. Allahu akbar. Haddanana gaajada ninkan haysa waa midda gurigiisa u diiday. Haddana wuxuu yidhi wallaahi maya. Waa igu celceliyo, anigana maya baan idhi buu yidhi. Waan dhaartay buu yidhi, waxaan ku dhaartay inaanan hal dirham xataa inaanan kaa qaadanaynin. Ninkii odayga ahaa waa tegey, waa iga tegey anigoo gaajada iyo baahidii haysa Ilaahay og yahay tabaaraka wa tacaala. Waan sii joogay buu yidhi, gaajadii ayaa aad iyo aad weliba iigu daraatay. Maalintii dambe waxaa weeye safar baan aaday buu yidhi, badda ayaan raacay, doon ayaan raacay. Waxaan la socday buu yidhi markaa jamaaco aanu doontii iskugu imaannay. Baddii mar alla markaan dhexdeedii marnay, baddii baa nagu kacday, amwaaj aad iyo aad u fara badan ayay baddii nagu kacday, dabayl ayaana qaaday, markabkiiba waa burburay, dadkii in badanoo ka mida way dhinteen. Yacni taqriiban anigase Ilaahay waa i nabadgeliyey. Allahu akbar. Ilaahay waa badbaadiyey. Ma garanaysaan wuxuu ku badbaadiyey walaalayaal? Ilaahay buu shay daraaddii ooga tegey subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay shay daraaddii ooga taga subxaanahu wa tacaala, markay dadku halaagsamaan, Ilaahay waa asaga waa badbaadiyaa subxaanahu wa tacaala. Markay dadku fitantu qaado, Ilaahay asaga waa sugaa. Wuxuu yidhi qori ka mid ah qoryihii doonta ayaan ku dhegay buu yidhi, asagaasaan iskaga dheganaa ilaa uu qorigii igu tuuray meel xeeba igu tuuray. Se dad muslimiina ayaa deggan, laakiin waa dad juhala ah oo aan diinta waxba ka aqoonin, oo aan laa yaqra'uuna walaa yaktubuun, waxna ma qoraan waxna ma aqriyaan. Kadibna masaajid bayse leeyihiinoo waa dad muslimiina. Masaajidkii baan aaday buu yidhi, waan ku tukaday buu yidhi. Waxaan bilaabay buu yidhi inaan qur'aan iska aqrinayo, iska aqrisanayo ayaan bilaabay. Mar alla markii dadkii masaajidka i arkeen anigoo qur'aan aqrinaya ayay igu soo aruureen. Hal nin oo magaaladaa deggan kuma jira buu yidhi, ilaa wuxuu iga codsaday, war qur'aanka ma taqaanaa? Haa, qur'aankana bar. Kadib baan qur'aankii bilaabay buu yidhi, xoolo badan ayaan halkaa ka helay buu yidhi. Kadibna maalintii dambe baan arkay kitaabka oo go'an oo asaga dhanba sii baaba'aya oo masaajidka dhex yaalla. Kadib baan bilaabay buu yidhi inaan qoro si kitaabka qur'aanka uusan u baabi'in. Markaasay waxay igu dhaheen, oo qoraalkana ma taqaanaa? Markaasaa idhi buu yidhi, haa, waan aqaanaa. Waxay dhaheen, waxaan doonaynaa Inaad sida wax loo qoro aadna barto. Kadibna waxaan idhi buu yidhi, waan yeelayaa. Carruurtooda ayay ii keensadeen, dhallinyaradii bay ii keensadeen. Waxaan bilaabay inaan wax barayo. Arrinkaasna wuxuu Ilaahay iga siiyey xoolo aad iyo aad u fara badan. Dadkii magaalada degganaa aad bay ii jeclaadeen, waxayna go'aansadeen ama ku soo tashadeen inaan la joogo. Waxay igu dhaheen, gabadh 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 aad u qurux badan oo laakiin agoona oo aabbaheed uu dhintay ayaanu hays ayaa noo joogta, laakiin xoolo aad u badan bay leedahay. Waxaan doonaynaa inaan gabadhaa kuu guurinno oo adiguna aad nala joogto oo aadan naga guurin. Allahu akbar. Kadibna arrintii ayaan ka yeelay buu yidhi. Markay igu celceliyeen ayaan kadib, mar celcelin kadib oo igu laazimiyeen, aad igu adkeeyeen, ayaan yeelay buu yidhi. Kadibna gabadhii waan dabcan waa wuu arkay ila aakhirihi. Kadibna gabadhii baa la ii diyaariyey, waxaa la ii dhigay weliime ayaa la ii dhigoo waa la ii mehriyey. Mar alla markaan gabadhii saa la igu geeyey, ayadoo weliba dad ila socdaan, se gabadhu waxayba ku labisan tahay dahabkii aan ku soo arkay Maka ee ninkii, maxaa la yidhahdaa, isaga ahaa aan soo siiyey. Mar alla markaan gabadhii arkay dahabkeedii baan yacni indhaha la raacay. Dadkii baa saa ii fiirinaya, se gabadhaba ma fiirinhayee, dahabkan ay gabadhu qabto iyo luulkan ay gabadhu qabto ayaan ku sii maqnahay. Dadkii baa waxay ila hadleen oo dhegta ii saaran, waxay dhaheen, haddee gabadha waad niyad jebisay, inaad ayada fiirisaa la rabay, waxay qabta unbaad fiirinaysaa. Waxaan ku idhi buu yidhi, gabadhan waxay qabto waxay ka'annamaa inaan garanayo. Qiso aad iyo aad u cajaa'ib badan. Kadib baa la waraystay. Marka bal waraysigan siduu u dhacay fiiriya. Waxay ku dhaheen, qisadu maxay tahay? Khabarkii baan u sheegay buu yidhi. Kadibna waxay dhaheen, ninkan aad arkaysaan, ninkan aad arkaysay hadda aad gabadhiisa guursatay, ninkaas asaga ah, mantay qayliyeynayo waa tahliil iyo takbiir ay isku dareen, subxaana Allah. Markay dhaheen ayaa waxay ku dhaheen, ina ashaykha aladii ra'aytahu, ninka aad Maka ku aragtay waa ninkii dahabkan lahaa weeye, waana ninkii gabadhan dhalay. Wuuna noo sheegay oo wuxuu dhihi jiray, wallaahi maa ra'aytu musliman ka haada aladii radda calaya alciqda bimakka. Wallaahi nin muslima oo ka aaminsan ma aanan arkin oo ka cafiisan ninka aan Maka ku soo arkay. Allaahumma ajmac baynii wa baynahu xataa uzawijahu ibnatii buu dhihi jiray. Ilaahayow anigiiyo asaga, Ilaahayow anigiiyo asagana kulmi si aan gabadhayda ugu guuriyo. Saas ayuu dhihi jiray. Ninkaa odayga ana intaadana soo gaadhin fatro yaroo ka hor ayuu dhintay ayuu yidhi. Wuxuu yidhi marka ninkii asagoo ka sheekaynaya, gabadhii baan ma taqaannaa la aqalgalay, muddo aad iyo aad u dheer ayaanu isqabnay, waxaan khayr ahaynna gabadhaas kuma arkin. Waxaa laygu arsuqay laba wiil ayuu Ilaahay iga siiyey tabaaraka wa tacaala. Kadib ayay gabadhii iga dhimatay. Kadibna Ilaahay wuxuu igu baaqi yeelay subxaanahu jalla wacalaa, maxaa la yidhaahdaa, labadii wiilna Ilaahay waa iga qaatay subxaanahu wa tacaala. Wa subxaana Allah, xoole aan la tirin karin oo maxaa la yidhahdaa bi100,000 diinaar intaa iyo in ka badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala i siiyey buu yidhi. Walaalayaal, qisadaasi qaaliga ah iyo qisada cajiibka ee macaanka badan maxaanu ka faa'iidaysanaynaa walaalayaal? Qofka Ilaahay daraaddii shay ooga taga, macsi ooga taga, xumaan ooga taga, Ilaahay baa wax ka khayr badan siiya. Waana midda la doonayo tarbiya inay noo noqoto. Allah waxaan weydiisanayaa subxaanahu jalla wacalaa inuu nagu anfaco, reeraheennana uu noo wanaajiyo, nagana dhigo kuwa ooga taga Allah tabaaraka wa tacaala daraaddii.